Laakiin halkan aynu joogno ama dhulalka galbeedka, waxbarashada taalla wax kalaa ku maran. Walidalik ba axad alculamaa Soomaaliyeed oo ka mida jaamacaadka ragga jooga ayaa maalin wuxuu igu yidhi, ardada jaamacadaha jooga qaar ka mid ah waxay ka liitaan kuwa xabsiyada ku xidhan ee daroogooyinka cabba, waayo halka kan lumis badan baa jirta. Aan tilmaamno, si kale u dhigno, aqoonta adduunka taalle bini aadamku bartaa waa saddex noocun bes. Aqoonta adduunka taalla ee bini aadamku bartaa waa saddex nooc. Waxyigii Alla soo dejiyey ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa aqoonta basharku uu haysto. Waa saddex qaybood un, mid afraad male bay yidhaahdaan. Qayb waxay ku tilmaamaan inay tahay alculuum asiyaadiya, waa aqoomaha dunida lagu hogaamiyo. Taa cidna laysma baro, cidina isma siiso, waana basaasidda dunida ugu tirada badan leh meesha ay ka dhacdo. Basaas haddaad maqasho oo dowladdan baa basaasiinteedii waxaa keentay, waa basaasiintu maxay basaasaan? Basaasiintu amnigan caadiga ee ayaa waddanka soo galay ayaa ka baxaya ma aha. Basaasnimada dunida ugu weyne waxay ka dhacdaa cilmiga, waxaanay ka dhacdaa culumta siyaadiga ah, aqoonta hoggaaminta. Aqoontanaynu sheegaynaa waa maxay? Maalan waa culumta nuclear powerka, maalan waa culumta fadaaga ku saabsan, maalan waa culumta gantaalaha dhaadheer iyo wixii la halmaala, maalan waa culumta hub oo dhan ku saabsan, maalan waa culumta teknolojiyada gaarkaa ku saabsan. Waddanna waddan ma siiyo, cidina cid ma siiso, waa la kala xadaa uun, tuugay ku socotaa. Walidalik baa imika waxaa maqlaysaan China oo reer galbeedku leeyihin waa la cunaqabataynaya 20 shirkadood oo China ah, waayo tuugadii bay badiyeen bay leeyihin, waxyagiiba intay xadeen ayay China dib uga soo saareen. Waa aqoonta la isku dilo, xataa haddaad adigu istidhaahdo waad samaysan kartaa, waa lagugu dilaya, laguma ogola inaad soo gaadho. Waxaad maqli waddan baa gantaale cirka loo diruu samaysanayo, waa loo diiday, waa ka mamnuuc. Dee nuclear iyo isaga baabkaa iska daa. Waa aqoonta lacagta dhasha. Maalan shirkaadka waaweyn ee dunida jira, shirkadiina sirteeda ma bixiso. Mercedes wuxuu Mercedes ku yahay inuu qarsoono inay jirto aan dunida kale la ogeyn, waayo haddii lala ogaado dee dunida o dhami wada Mercedes bay noqon lahayd. Volvo waxay Volvo ku tahay inuu qarsoon baa jirto aan dunida la aqoonin. Haddii intaa lala garto dee dunidu wada Volvo, cid waliba Volvo waa soo saari lahayd. Idan aqoontaa waxaa la yidhaha waa aqoon siyaadiyo, laysma siiyo, laysmana baro. Dunidu inta badanna way kala xaddaa. Aqoonta labaad, qaybta labaad ee aqoonta waxay idhahdaan waa culuum alhuwiya waaddaat, waa culumta identityga, waa diinta, waa dhaqanka, waa afka, huwiyada ama identityga bulsheed culumta muujisa. Aqoontaa cid waliba waxay jeceshahay cidda kale inay ku faafiso.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Intaada la qaataabaad jeceshay, socaynkaa ma aha. Xuquuqda bini aadamka iyo xorriyaadkan iyo dimuqra waxaanay sheegayaan, waxay rabaan inay waxay ku baysgaraysantahay iyaga thaqaafadoodii inay dunida oo dhan qabsato. Diimuhu, diin waliba waxay rabtaa inay iyadu korayso, dunida qabsato. Cid waloo aflihi waxay rabtaa afkeedu inuu noqdo maxay? Mid dunida qabsada. Cid kasta oo dunida joogta waxbarashadeeda rasmigii waxay ku salaysan tahay dowladaha nooli inay qadiyadaa ilaashadaan. Marka nidaamka tacliimiga iyo miidiyaha iyo cultureka iyo qaanuunka iyo waxoo dhan waxaa shape gareeya identityga bulshadu ay leedahay. Saa daraaddeed waxay dhahdeen maalan 19-ka waddan ee dunida ugu horeeya, waddan waliba afkiisu wax ku dhigaa, waddan waliba afkiisu wax ku dhigaa.
Waxay idhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya mid walba afka waddankiisaa lagu dhigaa. Sweden way awoodi kari lahayd inay tidhaahdo buugagtoo dhan Ingiriisaan ka dhigano, iskuulkana af Ingiriisiga ha lagu dhigo. Waay iyagoo 8 milyan ama 9 milyan ay Swedish u daba wadaan? Waay Norwegiyo 5 milyan ay af Norweji u daba wadaan? Waay Denmarkiisoo 5 milyan uu daba wadaa? Dunida maxaa cid waliba afka shan shantan milyan iyo afar afartan milyan, saddex saddexdan milyan maxaa ku dhejiyay afkooda? Waa culuum daat, waa culuum alhuwiya, waa dadnimadooda wixii muujinayay. Cidna ma rabto inay dadnimadeeda weydo. Saa daraaddeed qaybtaana waxaa la yidhaahdaa waa qaybta ka warranta af, ka warranta diin, ka warranta dhaqan, ka warranta values, qiyamka, akhlaaqiyaadka, ka warranta taariikhda. Qaybtaasna ummad waliba keeda inay ilaalisaabay ku tala jirtaa. Qaybta saddexaad ee cilmiga waxay dhahaan waa alculuum almushtaraka bayna, waa culumta bini aadamku wadaago. Waa waxaan jaamacadaha lagu dhigay tirada badan leh. Qaybtaa kale bini aadamka o dhan baa wadaaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday idaaro tahay, hadday sciences tahay, hadday handasa tahay, hadday engineering tahay, hadday tib tahay, hadday waa waxaa jaamacaadka markaad tagtaan lagu professorka jaamacaddan jooga hadduu doono iska tegayo, jaamacadda Maraykanka ka dhigayo, ka xagga kale jooga ay xagga kale. Dunidoo dhan baa wadaagta. Buxuusteedaa la isweydaarsadaa, aqoonteedaa la isweydaarsadaa. Waa feles, waa wax dadka ka dhexeeya, waa wax bulshadu aadanuhu wada leeyahay. Haddaba waddan waliba mid ciddiisa gaarka uu ku kalsoon yahay unbuu baraa. Waa wixii ku saabsiisan culuumu siyaada, dad gaara iyo nooc gaara unbaa la baraa. Taa iyada halka iska dhig. Labada aqoomooda kale waa la isku ladhaa, waa la isdhex xuliyaa. Baanhaagaad ka soo bilowdo ilaa iyo jaamacadaad ka baxayso way isku darsan yihiin identityga wixii ka hadlayey iyo wixii ka hadlayey maxay cilmiga caadigaa ka hadlayay, waa la isku daraa. Saasi daraaddeed ayuu waddan waliba through education, waxbarashada dhexdeeda, ayuu ku ilaaliyaa valuega uu leeyahay, afka uu leeyahay, dhaqanka uu leeyahay, diinta uu leeyahay. Waxaasoo dhamme xaggaasay ka jiraan. Haddaba waxaa isweydiinta leh, adigu marka aad waddankan timi, markaad minority group tahay, marka aanad ahayn majority-ga qaanuunka iyo nidaamka tacliimiga iyo nidaamka siyaasiga iyo media waddanku soo socdo cidda dejinaya aanad ahayn, marka aad tahay qof ku soo darriyo raba inuu la noolaado, adigu maxaad baran haddaba? Su-aashu waa taa. Adigu maxaad rabtaa inaad barato? Adiga waxaan kaa rabaa inaad barato culuumta mushtariga ah, laakiin aanad lose garaynin, aanad luminin identitygaagii, aanad luminin baadi socdaadii. Baadi socdaadu waa maxay? Waa inaad qof muslima oo Soomaaliyeed tahay, qof muslima oo Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa maxay? Waa af. Haddaad afka weydo, waad Soomaalinimo waayeysaa. Haddaad afka weydo, waad Soomaalinimo waayo. Afku waa waxa ugu weyn. Haddaad muslim weydana, haddaad af weydo, Soomaaliyaad ka baxday, Soomaalinimada kaa luntay. Haddaad diin weydana, dee muslimnimadoo dhan baad ka baxday. Haddaad diinta hayso laakiin afka aanad haynin, waxaad la mid tahay dee Bangaaladhishka muslimka iyo Hindida iyo Bakistaanta iyo Turkida iyo dadka kale ee muslimkaa baad la mid tahay. Qof muslima oo ka mida jamaacada muslimkaa tahay, laakiin ma tihid identitygaan rabay ee Soomaaliga ahaa. Waxaan rabnaa markaa, ma suurtagaltay halkan inaad waxna ku baratid, waxna la qaybsatid dadka, muslim Soomaaliyana ahaatid? Waa taxaddiga yaalla, waa kaa taxaddiga, challenge-ka dhalinta rabta inay waxbarato hor yaalla waa kaa. Weliba waxaan leenahay oo intaa ku daraya, jaamacaduhu iyo meelaha waxbarashadu waa meelaha challengeska ugu tirada badana yaalliin. Caqabaadka waaweyn baa yaalla oo ku saabsan shubuhaad Xawla addiini walakhlaaq iyo waxaad rumaysantao dhana ku saabsan shahawaat anafs. Waxay dhahdaan jaamacadaha dunidu waa meelaha ugu badan ee lagu suuq geeyo ummad waliba identityga ay leedahay. Suuqgeynta soo ma taqaaniin? Marketing. Ma waxaa moodaysaan in badeecadda qura la suuq geeyo? Waxaa ka cajabsan suuqgeynta afkaarta. Sidaa badeecaddu xayaysiis iyo u baahan tahay talmiic ayay u baahan tahay maxay? Suuqgeynta afkaartuna ayay u baahan tahay xayaysiis iyo talmiic. Waxaa laga yaabaa marka badeecadaha la xayaysiinayo nujuumta Hollywood kuwa ka tirsan iyo, maxaa la yidhaha, kubadaha kuwa cayaara iyo kuwa heese iyo kuwaasaa suuqgeeya. Markay tahay dhaqamada iyo afkaarta iyo diimahana, brofesorada jaamacadda iyo saynisyahanada iyo aqoon-yahanada suuqgeeya. Labaduba waa taswiiq, waa suuqgeyn, cid waliba waxeeda ay suuq geynayso. Jaamacaduhu waa meelaha laga helo afkaarta bini aadamka dhammaanteed. Jaamacadda haddaad tagto, waxaad ugu tegaysaa mid mulxida, mid kiristana, mid yahuudiya, mid muslima, mid buudiisa, mid siiga, mid aan waxba rumaysnayn. Waxaad ugu tegaysaa mid socialista, mid communista, waxaad ugu tegaysaa mid capitalista, waxaad ugu tegaysaa mid anarchism aaminsan. Profesorada qaar baa aaminsan xuduuddan iyo waxaan oo dhan in la baabi'iyo, qawaaniinta iyo wax oo dhan la tirtiro, dunida la isku sii daayo. Waa joogaan, jaamacaday joogaan. Anarchism, every policy dunida ama afkaar dunida lagaga warramo, waxaad ugu tegaysaa naadiyada jaamacadahay joogaan, jaamacadday joogaan. Profesorada iyo ardayda iyo dadka rumaysan baa jooga. Jaamacadu waa meelaha ugu badan ee bini aadamku uu doodaha ku galo. Dooddu markay masale cilmiyo baxtiya tahay, cid isma khilaafto. Hadday masale mathematicsa tahay ama chemistryga tahay ama physics tahay ama kuwan tahay, waxba laysma khilaafo. Nadariyadaad keentay ama waa la burin ama sax bay noqonoo saasay ku socon. Baxhigaad soo qorto, paperka jaamacadu ay leeyihiin cilmigaabaa lagu qori, dunidoo dhan baa soo naqdin doona, falsification testkay mari doontaa, ama way sugmi ama waa la burin, that's all. Laakiin qadaayaadka afkaarta iyo kuwa kan cidina ma buriso, cidina waa la doodaa, habeen iyo maalinba waa dood ka furan. Maxaa dhacaa markaa? Adigoo madhan haddaad tagto, weel wax lagu shubanayaad noqonaysaa. Adigoo madhan haddaad tagto, oo maxay ka madhan? Waxaad rumaysnayd waad iska xambaarsantuuna ma garanaysid. Jaamacadda waxaad ugu tegay iyadoo laysku hayo Ilaahay ma jira mise ma jiro, iyadoo laysku hayo Nebi Maxamed ma nebi buu ahaa mise ma ahayn, nebiba ma jira mise ma jiro. Waxaad ugu tegay iyadoo laysku hayo Qur-aanka ma Ilaahay buu ka yimi mise basharkaa sameeyey. Waxaad ugu tegay iyadoo laysku hayo aakhira miyay jirtaa mise ma jirto. Waxaad ugu tegay iyadoo laysku hayo malaa'ig iyo jin ma jiraan mise ma jiraan. Idan wax kastoo adiga musallam ku ahaa, markaad halkan tagto dood baa ka furan. Adigu ma baratay wax daliila markaa waxaad diintaada ku sugto? Ma tahay qof diintiisa can cilmin u qaatay mise reerihiinaad ka soo gaadhay? Tolkaabaa tukan jiro, aadna waa tukatay, adeeradaabaa masaajidka ku geyn jiro, way ku geeyey. Idan waxaynu leenahay, kow, haddii aad rabto waddankan inaad wax ka noqoto, horta waa inaad wax barataa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.